بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الاعتكاف. Huwa ictikaafku fi lugati alxabsu, xabisid weeyaan, walmukthu iyo nagaansho, walluzuum iyo laazimid. Waa iswada leeyihin saddexdu, alxabsu walmukthu walluzuum. Wa fi sharci, taas waa luqada carabiga ah. Marka ictikaafka muxuu noqday? Waa nagaansho. Wa fi sharcigana almukthu fi lmasjid, meel kaloo lagu nagaado ictikaaf lama yidhaahdo. Almukthu nagaansho, fi lmasjidi lagu nagaado, min shaksin shaksi xaalo uu ka ahaaday nagaanshahaasi, shaksigoo makhsuusin la khasisay, bisifatinna uu ku nagaado, sifadoo makhsuusatin, sifa la khasisayna uu ku nagaado. Wa yusama alictikaafu, ictikaafkii waa la magacaabaa, jiwaaran waa lagu magacaabaa. Wajaawara nabiyu waatuu dhahay, nabigu waa ictikaafay. Wa minhu alaxaadiidu asaxiixatu, minha xadiidu Caaishata radi allahu canha fi awaa'il alictikaaf min saxiixi Albukhaari, qaalat: kaana anabiyu sala allahu alayh wasalam yusqi ilaya ra'sah wa huwa mujaawirun fi lmasjid faurajiluh wa ana xaa'id. Marka waa saas wey. Wadakara Muslimu alaxaadiida fi ictikaafi الnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Muslim wuxuu sheegay axaadiis ku soo aroortay ictikaafkii nabiga sala allahu alayh wasalam, alcashar awaakhirka, 10ka dambe min Ramadaana, 10ka dambe oo Ramadaan ictikaafkii nabigu ictikaafay sala allahu alayhi wasalam ayuu Muslim sheegay, iyo walcashr alawal, iyo 10ka hore oo min Shawaal. Marka fa fiiha waxaa ku sugan axaadiistaas istixbaab alictikaaf wa ta'akudu istixbaabihi fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Welibana aad amase wata'akada istixbaabuhu, istixbaabkiisa uu sii adkaaday fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Waqad ajmaca almuslimuuna cala istixbaabih wa annahu laysa biwaajibin, inuu aad sunno u yahay waa isku waafaqeen, in uusan waajib ahaynna waa isku khilaafeen, wa calaa annahu mutaakidun fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Wa bisanadi ila alimaam Abilxuseyn Muslim: baabu ictikaafi alcashri alawaakhiri min Ramadaan, 10ka dambe Ramadaan oo la ictikaafo yuu u baab yahay. Wabisanadi ila alimaami Abilxuseyn Muslim bn Xajaaj bni Muslim Alqushayriy Annaysaburi raximah allahu tacaala fii saxiixihi qaala: xadaثana Moxamed bn Mihraan Alraazi Aljamaal waatuu ahaa, annahu qaala: xadaثana Xaatim bn Ismaaciil Almadaniyu Abu Ismaaciil Alxaariثiy, reer Madiina, asluhu min Alkuufa, asalku wuxuu ka soo jeeda reer Kuufa, laakiin markii dambe Madiina ayuu u soo wareegay. Can Muusa bni Cuqba can Naafic can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalama kaana yactakifu fi alcashri alawaakhir, 10ka dambe oo min Ramadaan ayuu ictikaafay. 10ka dambe oo Ramadaan nabigu sala allahu alayh wasalam waa ictikaafi jiray. Wabili qaala: waxadaanii Abu Daahir annahu qaala: akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus ibnu Yaziid ana Naafican. Marka Yunus ibnu Yaziid ayaa maanta la wariyey ninka la yihahdo Muuse bni Cuqba. Marka wuxuu yihi ana Naafican xadaahu can Cabdillahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kaana yactakifu alcashra awaakhira min Ramadaan. Qaala Naaficun wuxuu yidhi: waqad araanii, wuu i tusiyey Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhuma ayaa i tusiyey almakaana aladii, makaankii, kaana yactakifu fiihi, dhexdiisa ku ictikaafi jiray rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam min almasjid. Halkaanuu nabigu ku ictikaafi jiray. Inta meel i tusiyey yuu yidhi halkan yuu nabigu ku ictikaafi jiray sala allahu alayhi wasalam. Wabili qaala xadaanaa Sahlu bnu Cuthmaan annahu qaala: xadaثana Cuqbat bnu Khaalidin Asakuni can Cubaydillahi bni Cumar can Cabdiraxmaan Alqaasim can abiihi Alqaasim can Caaishata radi allahu canha anha qaalat: kaana rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan. 10ka dambe oo Ramadaan ayuu nabigu ictikaafi jiray sala allahu alayh wasalam. Marka xadiidka Ibn Cumar iyo xadiidka Caaisha waa isleeyihiin. Wabili qaala waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya annahu qaala akhbarana Abu Mucaawiya xaa. Wabili qaala waxadaanaa Sahl bnu Cuthmaan annahu qaala akhbarana Xafs bnu Ghiyaas jamiican can Hishaam yay ka wariyeen xaa.
Wabili qaal xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kurayb walafdu lahuma anahuma qaala xadaثana bnu Numayr can Hishaam bni Curwa can abihi can Caaisha radi allahu canha qaalat kaana rasuul lahi sal allahu alayh wasalam yactakifu alcashra alawaakhir, tobanka dambe ictikaafaya min Ramadaana ka mida. Marka waa isku mid lafdigii oo yani Qaasim ibnu Maxamed iyo xadiidka iyo Curwat ibnu Zubayr lafdigoodu waa isleeyahay xarfan bixarfin, meeshuu milahu ku dhihi jiro kale. Wabili qaalu xadaثana Qutaybat bn Saciidin qaala xadaثana Laythun can Cuqayl can الZuhri can Curwa can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alay waslm kaana yactakifu cashra awaakhira min Ramadaan. Markaas wuxuu kala ziyaaday Zuhri, Hishaam iyo ninka la yidhaahdo Qaasim ibnu Maxamed, labadaba wuxuu kala ziyaaday, waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan ibn Qaasim wuxuu kala ziyaaday lafdiga ah intan xataa tawafaahu allahu caza wajal uma ictakafa aswaajuhu min bacdi. Intaas waxaa la ziyaaday Zuhri ayaa Hishaam iyo kala ziyaaday. Baabun mataa yadkhulu, goorma ayuu gelayaa, man araada ictikaafahu fii muctakafihi, qofka raba inuu ictikaafo goormo ayuu gelayaa meeshuu ku ictikaafayo. Mataa yadkhulu, goormo ayuu gelayaa, man araada alictikaafa, ictikaafka qofka doonaya, fii muctakafihi, meeshuu ku ictikaafayo goormuu gelaya. Wabili qaala xadaثana Yaxya bn Yaxya Atamiimi annahu qaala akhbarna Abu Mucaawiya can Yaxya bni Saciid walansaari can Camrata can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat kana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ida araada an yactakifa sala alfajra, salaada subax ayuu tukanayay, uma dakhala muctakafahu, salaada subax mar alle markuu tukado ayuu muctakafkiisa gelay. Wa inahu amara, nabigu wuu amray, bikhibaa'ihi, bangalihiisii ama teendhadiisii ayuu amro, faduriba, waa la dhisay meesha, yani waa meel yaroo nabiga sal alla alay slm oo gelayo oo masjidka meel ka mid ah ayaa loo dhisayaa, derme iyo inta lasoo qaato loogu dhiso, halkaas ku ictikaafaya oo dadku siduusan dadka u arkin masjidka dhexdiisa iyadoo la joogo ayaa meel yar haddana loo habaynaya oo nabiga uu ku jiro. Marka faduriba waa la sameeyey, waa la dhisay. Araada alictikaafa, waa doonay, fi lcashr awaakhiri min Ramadaan. Markaas wuxuu doonay nabigu inuu ictikaafo sala allahu calayhi wasalama Ramadaan. Fa amarat Zaynabu, Zaynab ayay amartay, bikhibaa'iha, bangalaheedii, faduriba. Markaas Zaynab yani waxay amartay Zaynab bin Jaxsh radi allahu canha, waxay ti anigana bangalaha la ii dhiso, nabiga agtiisa ha la iigu dhiso. Wa amara hayruhaa, Zaynaba khayrkeedna wuu amray, oo min aswaaji nabiy sala allahu alayh wasalam, bikhibaa'ihi faduriba. Tukale tukale tukale, mid walba waxay ti annaha la iigu dhiso meesha, annaha la iigu dhiso. Falamaa sallaa rasuul lahi sal allahu alay wasalam, rasuulka ilahi markuu arkay alfajra, markuu tukaday, falamaa sallaa rasuul lahi, markuu tukaday sala allahu alayh wasalam alfajra, nadara, waa fiiriyey, faida alakhbiyatu sa afar khibaa, khibaa licaaisha wa khibaa lixafsa wa khibaa lizaynaba wa khibaa kii iyo kii nabiga sala allahu alay wasalam. Faqaala wuxuu yihi nabigu sal alla alay wasalam: albira turidna, albira mase mafal ayaa turidna ula jeedaan, bangalyaalka aad dhiseen madaacada Ilahay ula jeedaan, yacni khayra iyo xoogaa masayr masayr iyo adiga yaa laga hormar iyo yaad ula jeedaan, madaaca Ilahay ula jeedaan. Fa amara bikhibaa'ihi faquwada, kiisuu yidhi horta hala ii dumiye kayga, buu yidhi, kayga hala zuul, hal dumiyo, ii dumiye kayga. Fa amara bikhibaa'ihi faquwid, bimacnaa uziila. Wa taraka alictikaafa, ictikaafka ka tegay fi shahr Ramadaan, Ramadaanka uu ictikaafi lahaa waaba ka tegay, maba ictikaafayo Ramadaanka, xataa ictakafa, ilaa ictikaafo, fi lcashri alawali, tobankii hore oo min Shawaal ka mid a, tobankii hore oo Shawaal ayuu nabigu ictikaafay sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiidka meesha uu yidhi idaa araada an yactakifa sala alfajra uma dakhala muctakafahu, ixtaja bihi, waxaa xujaystay man yaquulu, dadka dhaha, yubda'u bilictikaaf, waa la bilaabaya, min awali nahaar. Dadkii ilaa waxaa laisku khilaafay goorma qofka raba inuu ictikaafo goorma ayuu muctakafkiisa gelayaa oo bilaabaya. Marka waxay dhaheen awala nahaar ayuu gelaya. Wa bihi qaala Alawsaaciyu wathawriyu wallaythu fii axadi qowleyhi, wa qaala Maaliku wa Abu Xaniifata washaaficiyu wa Axmed, afartaasna waxay dhaheen yadkhulu fiihi, waa gelaya, qubayla guruubi shams, qoraxda dhicitaankeeda horta, markay qoraxdu sii dhacayso ayuu gelaya muctakafkiisa. Idaa araada, hadduu doono, ictikaafa shahrin aw ictikaafa cashrin, 10 hadduu doono inuu ictikaafo ama bil uu rabo inuu ictikaafo, saasay gelaya.
Wa ta'awalu lxadiid, xadiidka waxay ku fasireen calaa annahu dakhala almuctakafa, nabigu inuu muctakafka galay, wanqadaca fiihi uu ku go'ay, watakhallaa binafsihi, naftiisa u khaali noqday bacda salaatihi asubxa, laa ana dalika waqtu ibtidaa'i alictikaaf. Macnuhuna ma aha ictikaafka inuu nabigu bilaabay sala allahu calayhi wasalama salaada subax inuu bilaabay ma aha. Ee waxa weye marka uu go'ayo oo dadna uusan la hadlaynin, cidna uu meeshaas ku wardigiisa iyo qiradiisa iyo u go'ayo ayaa waqtiga. Bal kaana min qabli almaqribi muctakifan laabisan fii jumlati almasjidi. Yacni wuxuu ahaa qoraxda intaysan dhicin mid ictikaafsan ayuu ahaa, masjidkana ku neg. Falamaa salla subxa infarad, soo dadka ugu dhex jiro isagoo muctakifa, salaad subax mar alle markuu tukado ayuu infarada oo gaar noqo, dadka o dhan ka gaar noqonaya. Marka waa saas meesha uu yidhi waanahu amara bikhibaa'ihi faduriba. Qaaluu waxay yidhahdeen daliilun calaa jawaazi itikhaadi almuctakifi linafsihi mowdican min almasjid, inuu masjidka meel ka qaadan karo oo yanfaridu fiihi muddata ictikaafihi maa lam yudayiq cala annaas, dadka oo musaliinta hadduusan ciriiriyeynin. Waida ittakhadahu yakuunu fii aakhiri almasjidi wa rixaabihi. Hadduu meel miska haddaba ka samaysanayo, waxaa la meesha miska ugu dambaysa inuu ka dhigto ayaa la rabaa, lianlaa yudayiqa calaa gayrih waliyakuuna akhlaa lahu wa akmala lahu. Hadduu laakiin meel safka hore ka dhigto, ummaddiina waa dhibaataynaya, safuftii buu dhibayaa, isagana dadkii mar walba ku dhex jiraa, meeshu dadka ugu dhex jirana la rabaa markaas. Marka waa saas waayahay. Marka waa saase wuxuu yidhi marka wataraka alictikaafa fi shahri Ramadaan xataa ictakafa fi alcashri alawali min Shawaal. Wabili qaala waxadaanaahu ibn abi Cumar wa Muxamed bn Yaxya anhu qaala xadaana Sufyaan huwa bnu Cuyayna xaa. Wabili qaala waxadaanii Camr bnu Sawaad huwa alcaamiriy anhu qaala akhbarana ibn Wahab qaala akhbarana Camr bnu Xaaris, Camr bnu Xaaris bnu Yacquub Abu Ayuub Almisri xaa. Wabili qaala waxadaanii Maxamed bnu Raafic annaysaburi anhu qaala xadaana Abu Axmed wahuwa Azubayri Muxamed ibn Cabdillaahi bni Zubayr ibni Dirham Abu Axmed Azubayri anhu qaala xadaana Sufyaan huwa Athawri, huwa Athawri xaa. Wabili qaala Sufyaankii hore, Sufyaan ma ahayn kii hore, wuxuu ahaa waa kaas ma ahayn, huwa Athawri xaa. Wabili qaala xadaanii Salamtu bn Shabiib Almismaciy anhu qaala xadaana Abulmugiira Cabdulquduus ibn Xajaaj, waa shaamiyiin, shaami wey. Markaas kale ciduu soo wada waa Awsaaci, qaala xadaana Alawsaaci xaa. Wabili qaala xadaanii Zuhayr bn Xarb anhu qaala xadaana Yacquub bn Ibraahim ibn Sacd anhu qaala xadaana abi can ibni Isxaaq. Kullu haaulaa kuwa dhammaantood ayaa kuwe waa Ibnu Cuyeyna, waxa weye Camr bnu Xaaris, waxa weye Sufyaan Athawri, waa Awsaaci iyo Ibn Isxaaq. Laakiin waan qalday, u fiirso meesha uu yidhi waxadaanii Zuhayr bnu Xarb, waa sax, waxba maana qaldin, waa fiican yahay. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarb anhu qaala xadaana Yacquub bn Ibraahim bn Sacd qaala xadaana abi can ibni Isxaaq. Kullu haaulaa dhammaantood can Yaxya bni Saciid, Yaxya bni Saciid ayuu ka wariyey. Marka Yaxya bn Saciid Alansaari oo yani bisanad alawal can Camrata can Caaishata radi allahu canha can الnabiyi sala allahu alayh wasalam bimacna xadiid Abi Mucaawiya. Wa fii xadiidi ibni Cuyaynata wa Camr bni Xaaris wa bni Isxaaq saddexdaba dikru Caaishata wa Xafsata wa Zaynaba radi allahu canhuna anahuna darabna alakhbiyata. Waa Caaisha iyo Xafsa iyo Zaynaba saddexduba waxay dhiseen alakhbiyata, bangalayaalkii bay dhiseen, lilictikaafay u dhisteen. Marka sababta nabigu marka uu u diiday oo nabigu u yidhi albira aradna ama turidna uu leeyahay, qaala sala allahu alayh wasalam hada alkalaama inkaaran lificlihinna, ficligooda ayuu inkiraya. Waqad kaana sala allahu alayh wasalam adina libacdihina, Caaisha u idmay, sida Saxiix Bukhaari ku sugan, Caaishuu nabigu u idmay. Caaisha waxay tiri ilahay rasuulkiisa annaga kaaga dhisanaa. Markaasaa Caaisha maadaama u idmay, saaxiibana waxay ahayeen Xafsa, Xafsana Caaisha saaxiiba ahayeen. Waxay tiri Caaisha anna agtaada aan ka dhis yeelay, tiri yeel bes, waa u ogolaatay. Mogtahay isku xisbi ahayeen, ilaa u tegi doona laba xisbi ayaheen xaasaska nabiga sala allahu alay wasalam. Xisbina Caaisha hogaaminaysa oo ay ku jirto Xafsa iyo ku jiraan iyo Sawda bintu Zamca iyo jamaaca. Xisbiga kana waxaa hogaaminaya Zaynab bint Jaxsh aa hogaaminaysa oo nabiga eedadiisna ay dhashay. Marka Umu Salama iyo dad badanaa ku jira kaasna. Markaasa xisbi marka hal xisbi marka maadaama ay aragtay Zaynaba ayada waxay tiri inaan dhisaa jirta, inaan dhisto ayaa jirtay tiri, saasay u dhisatay. Marka iyaduna bas markuu arka meeshiiba inay soo gashay arrimo masayrba wax loo dhidhisanayo, sababtaasuu nabigu u diiday. Marka wuxuu yidhi wa sababu inkaarihi annahu khaafa, wuxuu ka cabsay an yakuna hayra mukhlisaatin fi lictikaaf, wuxuu ka cabsay inay yihiin kuwo aan mukhlisaad u ahayn ictikaafka. Bal aradna alqurba minhu, nabiga inay u dhowaadaan, waa ligayratihinna calayh, ligayratihinna hayradeedu calayhi ay u hayroonayaan, aw ligayratihi calayhinna, fakariha mulaasamatahunna almasjid, saas darteed uu nabigu u nacay in masjid ku nagaadaan, maca annahu yajmacu annaas, iyadoo masjidku dadka uu kulminayo, wayaxduruhu alacraab waalmunaafiquun, munaafiqiina xataa imaanaysa, acraab ayaa imaanaya, cid walba imaanaysay, wahunna muxtaajaatun ila alkhuruuji waاdukhuuli lima yacridu lahunna fayabtadilna bidalika, aw liannahu sal allah alay sl ra'aahuna wuxuu arkay cindahu fi lmasjid wahuwa fi lmasjid, masjid ku arkay isagoo masjidka ku sugan, fasaara kaannahu, markaas wuxuu noqday kaannahu fii manzilihi bixuduurihi maca aswaajihi. Ilaa nabigu waa jooga, yuu ka soo tegay xaaskiisa, ka soo tegay xaaska masjidka uga daba yimaadeen. Markaasuu maya, meeshaan kuma habboona. Marka wadahaba almuhim min maqsuudi alictikaaf wa huwa takhallii can alaswaaj wa mutacalliqaati addunya wa shibhi dalik, aw liannahuna dayaqna almasjida biamniyatin, ama dhismayaalkoodii masjid ku celiyaan. Intaas arrimood dartood ama qaarkood ayuu nabigu sal allah alay waslam uu yidhi bis wey, anigu maba ictikaafiyaba. Laakiin xadiidka waxaa ku sugan daliilun lisixati ictikaafi nisa, dumarku inay ictikaafaan inay sax tahay, liannahu sal allah alay waslam kaana adina lahuna, wuu u idmay, wa inamaa manacahuna bacda dalika licaaridin, arrin soo caariday ayuu nabigu ugu diiday sala allahu alayh wasalam. Wa fiihi ana lirajuli, waxaa ku sugan xadiidka ninka inuu xaq u leeyahay manca zawjatihi min alictikaaf idni, xaaskiisa inuu u diidi karo inay ictikaafto idan la'aantiisa. Wa bihi qaala alculamaau kaafa, falow adina lahaa, hadduu idmo yira ictikaaf, fahal lahu mancuha bacda dalika ictikaaf, haddii haddana markaas kabacdi ma u diidi kara markuu idmay kabacdi. Marka waa laysku khilaafay, qaar waa u diidi kara, qaarna uma diidi kara leeyihiin. Ka soco baabulijtihaad, ijtihaad ayuu u baab yahay, dadaal fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambe oo lagu dadaalo, la dadaalo min shahri Ramadaan, 10-ka dambe Ramadaan ka mid a inuu qofku aad u dadaalo cibaadada iyo ku dadaalo iyo ictikaafka in cibaadadu ilaa ka mid yahay. Wabili qaala xaddathana Isxaaq ibn Ibraahim Alxandaliyu wabnu Abi Cumar jamiican can Ibni Cuyeynata qaala Isxaaq akhbarana Sufyaan bnu Cuyeynata can Abi Yacfuur, Abu Yacfuur Alakbarki weeyaane, can Muslim ibni Subayx Albadiin, Muslim maya waxaa weeyaan maxaad baad Abuduxa, Muslim ibn Sabiix Abuduxa wey, can Masruuq can Caaishata radi allahu canha ana qaalat kaana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam idaa dakhala alcashru, 10-ka hadduu soo galo, axya alleyl, 10-ka dambe Ramadaan haddii la gaaro nabigu waa nooleynaya habeenka oo dhan, cibaaduu ku nooleynayay, wa ayqada ahlah, ahalkiisana waa toosinayay, wajadda, wuu dadaalayay nabigu sal allah alay wasalam, washadda almi'zara, macawistana waa dhuuqsanaya, marada hoos uu ka xiran yahayna, marada uu hoos ka guntan yahayna wuu dhuuqsanayay nabigu sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala xadaثana Qutaybat bn Saciid. Marka maxaa loola jeedaa washadda almi'zara? Inta kale maxaad maarata waa iska waa la gartay. Washadda almi'zara bimacnaa wuxuu ula jeedaa bimacnaa waa kinaayatun can bucdihi can annisa, can ibticaadihi can annisa, dumarka ayuu ka fogaanayey nabigu sala allahu alayh wasalam, dumarka ayuu ka fogaanayey. Waa saas weeyaan. Wabihi qaala xadaثana Qutaybat bn Saciidi wa Abu Kaamil aljaxdariyu kilaahuma can Cabdilwaaxid bni Ziyaad qaala Qutaybatu xadaثana Cabdulwaaxid can Alxasan ibni Cubaydillaah, Xasan ibni Cubaydillahi Nakhaciyi weeyaane, annahu qaala samictu Ibraahim yaquulu samictu Aswad bna Yaziid yaquulu qaalat Caaishatu radi allahu canha kaana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa yajtahidu fi lcashr awaakhir, 10-ka dambe mid dadaala ayuu nabigu ahaa sala allahu alayh wasalam, maa laa yajtahidu, dadaal uusan dadaalaynin, fii gayrih, dadaal uusan dadaalaynin inta kale ayuu nabigu dadaalayay sala allahu alayh wasalam. Marka qofku maxaa rabaa? Reerkiisa iyo waxa dhan inuu cibaadada u toosiyo ayaa la rabaa.
Inuu maxay cibaadada inuu u toosiyo, wa ayqada ahlah, reerkiisa, ayqadahum lisalaati fi lleyl, wajadda fi lcibaadati ziyaadatan cala alcaadati, intuu marka hore dadaali jira ka badan dadaali jira. Fafi hada alxadiid annahu yustaxabu an yuzaada min alcibaadaati fi alcashr awaakhiri min Ramadaan bikaraahati leylati wa leylati, yani muxuu yidhi fi alcashri, yani maxay tahay, yani waxa weeyaan inuu yani cibaadada uu ku dadaalo 10-ka dambe oo Ramadaan ayaa inay sunno tahay buu tusinaya. Baabu sawmi cashri dilxija, cashri dilxija oo la soomo inay sunno tahay iyo u baabya. Yani maxaa loo jeedaa? 10-ka hore bisha Dilxija ugu horeeya. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin wa Isxaaq, qaala Isxaaq akhbarana wa Isxaaq bn Rahuya, wqaala آakharani xadaثana Abu Mucaawiyata can ilacmash can Ibraahima can ilaswadi can Caaishata radi allahu canha anha qaalat: maa ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi ma arkin, saa'iman xaalo iyo ku sooman, fi lcashri qad, 10-ka oo bisha Dulxija isagoo sooman weligii ma arkin buu yidhi, ay tiri Caaisha radi allahu canha. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Naafic Axmed, waxaa tira Muxamed ibnu Axmed ibnu Naafic alcabdiy anhu qaala xadaثana Cabdiraxmaan huwa bnu Mahdi anhu qaala xadaثana Sufyaanu can ilacmash can Ibraahima can ilaswadi can Caaisha radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam lam yasum ilcashra, 10-kii ma soomin bay tiri. Qaala alculamaa: hada alxadiid, xadiidkani, mima yuuhimu, wuxuu waxyaabaha uu u malagelinayo waxaa ka mida karaahatu soom alcashr, yacni in soom alcashr in la soomo aysan karaahiye inay tahay. Walmuraadu bilcashr huna alayaamu tiscatu, waa sagaalka ugu horeeya min dilxij, min awali dilxija. Qaal waxay dhaheen culammadii: wahada mima yuta'awal, waa laazim in la awilo xadiidkan, falaysa fii sawmi hadihi tiscati karaaha, sagaalkaas oo la soomo wax karaaha kuma sugan, bal hiya mustaxabatun istixbaaban shadiidan, bal iskaba dhaafi, waa la suneeya, sunno aad u adag ayaa la suneeya, laa siyama taasica minha, maalinka sagaalaadna dambeba ku jiraba, wa huwa yowmu Carafata, waqad sabaqat alaxaadiisu fii fadlih, maalinka fadligiisa xadiis waa ku soo hormartay. Wa habata fii saxiixi Albukhaari ana rasuul lah sal alla alay slam qaala inuu yidhi: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha afdalu minhu fi hadihi, yacni alcashr. Faytaawal qowluha lam yasum alcashra, ay lam yasumhu licaaridi maradin, aw sababtuus u soomin waxa weeyaan licaaridi marad, maradkiisa soo caariday, aw shuglin aw safarin aw gayrihima, oo annahaa amase ayadan lam tarahu arkinin saa'iman fiihi, isagoo 10-ka sooman iyadan arkin. Walaa yalzamu min dalika, kana dhalan mayso arrinkaas, cadamu siyaamihi fii nafsi, inuusan soomin ka dhalan mayso fii nafsi alamr. Wayadulu calaa hada ta'wiil xadiidu Hunaydata bni Khaalid can imra'atihi, xaaskiisii, can bacdi aswaaji الnabiy sala allahu alayh wasalam, qaal waxay tihi: kaana rasuul lah sal alla alay slm yasuumu tisca dilxija wa yowma Caashuuraa wa ثalaaثa ayaami min kuli shahr, alاثnain min ashahri walkhamiis. Rawahu Abu Daawuud wahada lafdu, وأxmed والنasaa'i wa fii riwaayati ma wakhamiisayni, wallahu aclam. Taasaa tusinaysa inuu nabigu soomi jiray sala allahu alayh wasalam. Marka hadda meeshaan muxuu yidhi? Markuu yidhi lafdigan hadda ugu dambeeya, qaala xadaanaa Sufyaanu can ilacmash, taasaa la isku haysta haddana Sufyaan, haakada huwa fii mucdami nusakhi, Sufyaan can ilacmash wa Sufyaan athawri, wa huwa Sufyaan athawri oo iska caddahay, wa fii bacdihana Shucbatu badala Sufyaan. Wakada naqalahu alqaadi Ciyaad can riwaayat alfarisiy, wa naqala alawal ayuu soo raray can jumhuuri ruwaati lisaxiixi Muslim. Yacni maxayd maarata marka waxaa weeyaan mida saxda waa inay Sufyaan Thawri inuu iska leeyahy sida matniga ku qoray. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu alxaji. Walxaju bifatxi alxaa'i wahuwa almasdaru, wa bilfatxi walkasri jamiican huwa alism, waa ismulmasdarkii. Wa asluhuna xaj muxuu yahay macnaheed asalkiisu alqasdu, wa yutlaqu cala alcamali ayضa wa cala alityaani marata bacda ukhra. Wa aslu cumratina aziyaara. Waclam ana alxaja fardu caynin, waa fardu cayn calaa kuli mukalafin xurin muslimin mustadiic.
Cumrada nafteeda iyaduna waa waajib, waajib ay tahay. Ka soco hawshaas oo dhan. Baabu maa yubaaxu lilmuxrimi bixajin aw cumratin wamaa laa yubaaxu wa bayaani taxriimi aiibi calayh. Wuxuu u baab yahay waxa qofka muxrimka oo xaj xarmaday ama cumro xarmaday waxa u bannaan iyo wixii aan bannaanayn, oo yacni lubsiguu ka hadlayaa, marada waxa uu qaadan karo iyo wuxuusan qaadan karin, iyo inuu diibku xaaraam ka yahay qofka muxrimka, xaj ama ha xarmado ama cumro ha xarmade. Wabihi qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya anahu qaala qara'tu calaa Malika can Naafic can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rajula sa'ala rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam maa yalbasu lmuxrimu, qofka muxrimkaa muxuu labisanayaa, min athiyaabi, dharka xaalo uu ka mid yahay. Waxa dharka ka mida ee uu labisan karaa muxuu yahay qofka muxrimka, maxaa u bannaan? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa talbasu lqubs, qamiisyaalo ha labisanina, wala alcamaa'ima, cimaadyaana ha labisanina, wala asaraawiilaati, saraawiilna ha labisanin, surwaalyaalna ha labisanina. Saraawiilaat mufradkeedu waa saraawiil. Saraawiil sideeda ayay mufrad ku tahay ee maaha sarwaal oo saraawiil lagu jamciye ma aha. Wala saraawiilaat, saas darteed ayuu uu kuu jamciyey oo saraawiilaat. Walalbaraanis, baraanisna, burnuskuna waa wax madaxa la gashado oo meelaha qabowga iyo madaxa la gashado, ha gashanina oo ha labisanina. Walalkhifaaf, khufafyaalna ha labisanina. Khuf wax alla wixii lugta la gelinayo o dhan lama ogola, hadday xataa iskaalsho tahay iyo lama ogola. Ilaa axadun, qof maahe, qofkoo laa yajidu naclayna, laba kabood aan helaynin, falyalbasil khufayni, khufeynka ha labisto. Qofkii laba kabood aan helaynin oo kaba aan lahayn waa inuu markaas qof waa u bannaan tahay ha labisto, laakiin walyaqdachumaa, ha gooyo, asfala, waxa hooseeya, min alkacbayn, labada anqow meel ka hooseysana ha ka gooyo, ilaa labada anqow inuu daariyo oo maxaad maaragtay lama ogole. Walaa talbasuu, ha labisanin, min athiyaabi, dharka xaalo uu ka mid yahay, shay-an, sheegoo masahu zacfaraan, zacfaraan uu taabtay, walal wars, warsiguna waa nabaad oo dharka lagu sabaqiyo, markaasoo maradii oo maxaad maarata masbuuqa ayay noqonaysaa, tu la sabqiyey lamana ogola waraskaas tu lagu sabqiyo, athawb almasbuuq bilwaras isagana lama ogola. Midda kale raa'ixa dayibana waa uu leeyahay. Marka markuu nabigu leeyahay sala allahu alayh wasalam qamiis qumusyaal qamiisyaalo ha labisanina, wax alla wixii hadduu qamiis yahay, hadduu funaanad yahay, hadduu shaati yahay, kullu waa soo wada gelayaan. Camaa'imna wax alla wixii madaxa lagu duubo oo dhan, ama cimaad ama go'ahat ama lama ogola. Surwaal marka laleeyahana waa noocaas, wixii labada lugood iyo laga soo gashanayo, surwaal dabgaab hadduu yahay, mid dheer hadduu yahay, dhammaan waa soo gelayaan. Baraanisna hadday koofiyata, haddii ay maxaad maaragtay wax madax la gashanayo, calaa kulli xaal oo dhanna la diiday. Khifaafkana wax lugaha loo labiso oo dhanaa la diidaya, waxaas o dhan labada ogola. Wabili qaala waxadaثana Yaxya bnu Yaxya wacamr bn Naaqid wazuhayr bnu Xarbin kulluhum can ibni Cuyeyna qaala Yaxya akhbarana Sufyaan bnu Cuyeyna annahu qaala can الzuhriyi buu ka wariyey, can الzuhriyi can Saalimin can abiihi, can الzuhriyi can Saalimin can abiihi radi allahu canhu annahu qaal su'ila الnabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa la weydiiyey, maa yalbasu lmuxrimu? Qaala laa yalbasu lmuxrimu alqamiis. Marba nabiga waxaa la weydiinaya waxa la labisan, maxaa labisana? Markaas waxaan la labisanayn ayuu sheegaya. Laa yalbasu lmuxrimu alqamiisa wala alcimaama wala alburnusa wala asaraawiila, surwaalkana ma labisanayo, walaa thawbanna ma labisanayo, thawbka masahu warasun walaa zacfaraan, zacfaraan iyo waras mara oo taabtayna ma la labisanayo, wala alkhufayni ilaa anlaa yajida, inuusan helaynin maahee, naclayna, laba kabood, laba kabood inuu waaye maahee. Markaas falyalbashumaa, yani ha labisto, walyaqdachumaa, ha gooyo, xataa yakuuna, ilay ahaadaan khufaynkii, asfala, kuwa hooseeya, min alkacbayn, labada anqow ka hooseeya. Marka hadalkaas nabigu yidhi oo labada xadiid oo yani waa Naafic iyo Saalim ay hadda isaga yimaadaan, labada riwaayo oo Saalim iyo Naafic labadaba waxa weeyaan waa Wuxuu yidhi: hada min badiici alkalaami wa jazlihi, yacni hadalkii nabiga sala allahu alayh wasalama weyninkiisa iyo murtidiisii ayuu daliil u yahay buu yidhi. Fainahu sala allahu alay waslm su'ila cama yalbasuhu lmuxrim, faqaala wuxuu laa yalbasu kada wa kada, faxasala fi ljawaabi annahu laa yalbasu lmadkuuraat wayalbasu maa siwa dalika, wa kaana atasriixu bima laa yalbasu awlaa, yacni inuu wixii aan la labisanayn inuu caddeeyo ayaa habboon, liannahu munxasir, waayo waa tirakoobmaya. Wa ama almalbuus aljaa'iz lilmuxrimi fagayru munxasir. Marka fadabada aljamiica, wixii dhammaa wuxuu ku soo koobay biqowlihi sal alla alay slam: laa yalbasu kada wa kada, yacni wayalbasu maa siwaahu. Waajmaca alculamaa calaa annahu laa yajuusu lilmuxrim lubsu shayin min almadkuuraat. Waxay ku ijmaaceen culimmadii intaa la soo sheegay wax ka mid inaysan labisanaynin. Wa annahu nabaha bilqamiis waasaraawiil calaa jamiici maa fii macnaahuma, wahuwa maa kaana muxiiطan, waa wixii hareereeya, aw makhiidan, ama la tolayo, macmuulan calaa qadri albadan, oo loo sameeyey badanka qadarkiisa oo kale, aw qadri cudwin minhu kaljawshani waraani, oo wax caloosha lagu xirto baalkii maxaa la yidhahdaa, watabaan, iyaguna waa soo gelayaan, waa dabagaabyada, walqafaaz, qafaazeynka oo yacnii labada gacmood la gashanayo, wagayriha. Wanabaha bilcamaa'im walbaraanis calaa kulli saatirin, wax alla wixii doo lilra'si, makhiidan kaana aw hayra makhiid, mid la tolahaado mid, xata alcisaaba fainaha xaraam. Fain ixtaaja ilayha lishajihi, baalkii daqarkiisii oo kale, aw sudaacin, ama madax xanuun ugu baahdo oo marada lagu xirayo madaxa, aw gayrihima, shadaha walazimahu lfidya. Wanabaha sala allahu alay waslm bilkhifaaf calaa kuli saatirin lirijli min madaas wajamjam wajawrab wagayriha, wahada kuluhu xukmu alrijaal. Wa ama almar'atu fayubaaxu lahaa, waxaa u bannaan haweenayda, satru jamiici badaniha bikuli saatir, jirkeedu dhan inay asturto wax alla wax asturaya oo min makhiidin wagayrihi, ilaa satra wajhiha fainahu xaraamu bikuli saatirin. Wa fii satri yadayha bilqafaasayn khilaafan lilculamaa, wahuma qowlan lishaafici, asaxuma taxriimuhu, iyadan waa xaaraama, iyadan waa yani raajix waa xaaraam inuu yahay. Wanabaha bilwaras wazacfaraan calaa ma fii macnaahuma wahuwa tiibu, fayaxrumu cala arajuli walmar'ati jamiica fi lixraami, ixraamka dhexdiisa, jamiica anwaaci iib, walmuraadu maa yuqsadu bihi iib. Wa ama alfawaakih kaludruj watufaax iyo waazhaari albaraari, beriyaalka yani ubaxyada sida bahladan oo midkan xoogaa oo geedaha carfoon oo la gashadoo kale, dhegaha iyo la gashadoo xoogaa la carafsado, kashiixi walfaysuum wanaxwiha, falaysa bixaraam liannahu laa yuqsadu liiib. Ka soco marka. Waliqdachumaa asfala min alkacbayn ayuu yidhi, ha ka gooyo ama yaxtara. Wabihi li qaala waxadathana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala qara'tu cala Malik can Cabdillahi bni Dinaar can Ibni Cumar radi allahu canhuma annahu qaala nahaa rasuul lah sal allahu alيh wasalam an yalbasa almuxrimu, qofka muxrimka inuu labisto, thawban, thawbka masbuuqan la sabqiyey, bizacfaraanin aw waras. Wa qaala wuxuuna yidhi: man lam yajid naclayni, qofka laba kabood aan helinin, falyalbas ilkhufayni walyaqdachumaa asfala min alkacbayn, walyaqdachumaa asfala min alkacbayn. Wabili qaala waxadathana Yaxya bnu Yaxya wa Aburabiic Azahraani Sulaymaan bnu Daawuud Alcatakiyi waatuhaa wa Qutaybat bnu Saciid jamiica can Xamaad huwa bnu Zayd. Qaala Yaxya akhbarana Xamaad bnu Zayd can Camrin huwa bnu Dinaar can Jaabir bni Zayd, Jaabir bn Zayd Abushacthaa Alasdiyu ninka ah weeyaane, can Ibni Cabaasin radi allahu canhum annahu qaal samictu rasuula allahi sal allahu alayh wasalam wahuwa yakhdub yaquulu, isagoo dhahaya: asaraawiilu liman lam yajid ilizaara, surwaalku waxay u sugnaadeenoo surwaalkii qaadan karo, labisan karo ixraamka dhexdiisa qofki waaya, qofkii go' hoos ka xiran lahaa waaya, surwaalka ayuu labisan karaa. Walkhufaanina, labada khufna, liman lam yajid naclayn, laba kabood qofkii waaya ayaa khufeynkan u sugnaadeen. Yacni wuxuu la jeeda almuxrima, waa qofka muxrimka ah. Wabili qaala xadaثana Maxamed Bashaar annahu qaala xadaثana Maxamed yacni bni Jacfar xaa. Wabili qaala xadaثana Abu Ghasaan Alraazi waa Maxamed ibnu Camrin Zunayj ninkii la ohan jiray, laqabuhu Zunayj yaa la yidhaha.
Qaala xadaanaa Bahzun huwa bnu Asad anama qaala waa labadee, waa Gundar iyo Bahzi. Qaala jamiican xadaanaa Shucbatu can Camr bn Dinaar bihada isnaadi annahu samica anabiya sala allahu alay slm yakhdubu bicarafaat fadakara hada alxadiid. Wbili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata xaa. Wbili qaala waxadaana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala akhbarana Hushaym bn xaa. Wbili qaala waxadaana Abu Kurayb annahu qaala xadaana Wakiicun can Sufyaana xaa. Wbili qaala waxadaana Cali bnu Khashram annahu qaala akhbarana Ciisa bnu Yunus can ibni Jurayjin xaa. Wbili qaala waxadaana Caliy bnu Xujrin annahu qaala xadaana Ismaaciil can Ayuuba, kulu haaulaa ragga oo dhami can Camr bni Dinaar bihada isnaadi. Awal xadiidka marka yaa wariyey? Waa Gundar iyo waxaa wariyey maya Shucba wariyey dhe. Marka hore Shucbat bnu Xajaaj ayaa wariyey, markii ka sii horreysana Xamaad ibnu Zayd ayaa wariyey. Iyo ka wariyeen labaduba Camr bnu Dinaar, labadaas awal la soo maray. Marka haddana waxaa raacay Ibnu Cuyeyna iyo Hushaym ibn Bashiir, Sufyaan Athawri, Ibnu Jurayj iyo Ayuub, dhammaantood waxay ka wariyeen Camr bnu Dinaar bi hada alisnaadi bay ku wariyeen, oo uu yidhi Camr bnu Dinaar Jaabir bnu Zayd can Ibni Cabaas radi allahu canhuma. Walam yadkur, laakiin ma sheegin axadu minhum yakhdubu bicarafaat hayru Shucbata. Shucba waatan soo marnay annahu samica anabiya sala allahu calayhi wasalam yakhdubu bicarafaat, markaasuu yidhi bicarafaat cid sheeg, yakhdubu bicarafaat cid sheegta ma jirto hayru Shucbata waxdahu. Laakiin waa ziyaadatu hiqatin ma'muunin wa ziyaadatu ida kaanat min athiqati maqbuula, laakiin inaysan anfinin ragga hore waxay wariyeen, raggii hore maysan wax hadda ka hor imaanshaa ma laha haba yaraatee. Marka in la aqbalaa waxay noqonaysaa laga maarmaan wey, laakiin sida loo kala wariyey ayuu kuu sheegay bas. Wabili qaala xadaثana Axmed bn Cabdillahi bni Yunus Alyarbuuci annahu qaala xadaثana Zuhayr huwa bnu Mucaawiya annahu qaala xadaثana Abu Zubayr Maxamed bn Muslim can Jaabirin, Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhum annahu qaala qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam: man lam yajid naclayn, qofka laba kabood aan helin, falyalbas khufayni, waman lam yajid izaaran falyalbas saraawiil. Wabili qaala waxadaثana Shaybaan bn Faruuq annahu qaala xadaثana Hamaam ibnu Yaxya Alcawdigii wayaane annahu qaala xadaثana Cadaa ibn Abi Rabaax can Safwaan ibnu Yacla bni Umaya. Safwaan ibnu Yacla bna Umaya waxaa kaloo yidhaha Yacla bna Munyana waa la yidhaha Munya, wa Munyatu ummuhu wa qiila jaddatuhu wa Umayatu waaliduhu wa aabihi Umayana yuu ka wariyey can abiihi, aabihiis oo Yacla ah, radi allahu canhu annahu qaala jaءa rajulun, nin ayaa yimid, ila nabiy, nabiga ayuu u yimid sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa nabiguna biljicraana, nabiga oo Jiciraana jooga ayuu u yimid. Nin ayaa u yimid Jiciraana ayuu joogay. Calayhi ninkaa dushiisa xaal jubbatun, jubbad oo jubbad ayuu qabaa, koor ayaa u gashan. Wa calayhaa, jubbadda dusheedana khaluuqun ba ahday, waa diib la isku dardaray oo zacfaraan, zacfaraanka khaluuq la yidhahda. Aw qaala wuxuu yidhi aatharu sufratin, jaalle raadkiis, midabka jaallaha ah raadkiisii ayaa ahaaday, waa khaluuqa naftiisa. Faqaala wuxuu yidhi ninkii acraabigii ama ninkii baa yidhi: kayfa ta'murunii, seed i faraysaa, an asnaca, inaan sameeyo, fii cumratii, sidee ayaad i faraysaa inaan cumradayda dhexdeeda sameeyo? Kayfa ta'murunii an asnaca fii cumratii? Qaala wuxuu yidhi: waunzila, waa la deji, cala nabiyi sala allah alay slam alwaxyu, fasutira bithawbin, mare ayaa lagu asturay. Mare ayaa maxay nabiga markii waxii lagu soo dejiyey mare ayaa loo walambeeyey. Waayahay. Wa kaana Yaclaa wuxuu ahaa yaquulu ku yidhaahda oo Sayidina Cumar uu la hadli jire, wuxuu dhihi jiray: wadidtu, waxaan jeclaysay, annii araa, anugu inaan arko, annabiya sala allahu calayh wasalam waqad nazala, walxaal qad nazala uu degooda calayhi alwaxyu. Waxaan aad u jeclay, hore wuxuu dhihi jiray Yacla bnu Umaya, waxaan jeclaan lahaa nabiga inaan arko sala allahu alayh wasalam iyadoo waxyi kusoo degooday. Qaala wuxuu yidhi, faqaala markaas Cumar baa wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: ayasuruka? Qaala wuxuu yidhi Yaclaa. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi, wey qaa'ilku waa Cumare, ayasuruka, ma ku farx gelinaya, an tandura ila anabiyi sala allahu alayh wasalam waqad unzila calayhi alwaxyu, nabigu waxay lagu soo deji inaan artaba jeclaan lahayd? Qaala wuxuu yidhi: farafac Cumaru, Cumar ayaa koraya darafa thawbi, maradii nabiga u walambaysneed qayb ka mid ayuu kor u qaaday. Fa nadartu, waan fiiriyey, ilayhi, nabiga ayaan fiiriyey, lahu xaal qadiidun, khuura u sugnaatay. Nabigu marka waa khuurinaya sala allahu alayh wasalam.
Qadiidun qaal wuxuu axsab waxaan malay qaal inuu yidhi ka qadiidi albakri, qaalinka khoorintiisa kale, qaalinka geela ah si u khooriyoo kale oo nabigu u khoorinay inuu yidhi aan u malaynaya buu yidhi. Qaala falamaa surriya canhu, markii nabiga laga fayday waxyigii markuu go'ay oo laga fayday nabiga sala allahu alay waslm, qaala wuxuu yidhi: ayna asaa'ilu, kii su'aalay miya, can alcumra, aaw kii cumrada su'aalay? Iqsil canka thawb, iqsil dhaq canka athara sufrati, sufrada raadkeeda iska dhaq, midabka jaallaha oo kugu yaalla iska dhaq buu yidhi. Ow qaal wuxuu yidhi athara alkhaluuqi, waa isla midkii diibkan oo khaluuqa ah raadkiisa dhaq. Wakhlac canka jubbataka, jubbadadana siib, jubbadana siib. Wasnac fii cumratika, cumrada dhexdeeda ku samee, maa anta saanicun fii xajatika, xajkaaga saad yeeshana wuxuu yidhi samee buu yidhi, oo min ijtinaabi almuxaramaat. Wayaxtamal annahu sal alla alay slam araada maca dalika alطawaaf walsacya walxalqa bisifaatiha wahay'aatiha iyo waidhaari altalbiyati wagayri dalika mima yashtariku fiihi alxaj walcumra. Wayukhasu min cumuumihi, waxaa laga soo reebanayaa maa laa yadkhulu fi lcumrati min afcaali alxaj kalwuquuf walramyi walmabiit biminan wamusdalifati wagayri dalik. Whada alxadiid daahirun, wuxuu ku muuqdaa fi ana hada saa'ila kaana caaliman bisifati alxaji duuna alcumra, falihada qaala lahu sal allah alay sl wasnac fii cumratika maa anta saanicun fii xajika. Wabihi qaala xadaثani ibn abi Cumar annahu qaala xadaثana Sufyaan can Camrin can Caطaa, Camr bn Dinaar weeyaane, can Caطaa can Safwaan bni Yacla can abiihi radi allahu canhu annahu qaala ata nabiya sala allah alay slm rajulu wahuwa biljicraana wa ana cinda annabiy, nabigu agtiisa aan joogo sala allah alay wasalam, wa calayhi ninka dashiisana xaal muqaacaatun kuwa la googooyey, waa dhar la tolay, yacni muqaacaatun kuwa la googooyey, athiyaabu almakhiita weeyaane, dhar la tolay oo la googooyey. Yacni wuxuu la jeedaa jubbatan ayadoo dushiisa ku sugan tahay, ilaa dharkaas kale markaa la tola waa in la googooyaa, kan soogoy kan soogoy, markaasaa la isku tolaa. Marka wahuwa mutadamikhun, iyadoo ku dharoobay, isku dharoobayna uu yahay bilkhaluuqi. Faqaala wuxuu yidhi: innii axramtu bilcumra wa calaya haada, iyadoo jubbadani sidaan igu xiran tahay, catarkan aan marsanahay ayaan maxay aan xarmaday, wa ana mutadamikhun bilkhaluuq. Faqaala lahu nabiyu sal alla alay waslam: maa kunta saanican fii xajatika, isnac maa kunta saanican fii xajatika. Qaala wuxuu yidhi: inzic, anzicu waan siibaya, canii hadihi hiyaab, dharkan waan siibaya markaa, wa aqsil waan dhaqaya, canii hada alkhaluuq. Faqaala lahu nabiyu sal alla alay wasalam: maa kunta saanican fii xajatika fasnachu fii cumratika, cumradaada dhexdeeda ku samee buu yidhi. Marka wuxuu yaqaanay cumrada ma aqoon, laakiin xajka u yaqaan inaan diibna loo dhoweyn, dhar la tolay inaan loo ogolayn. Wabili qaala waxadathanii Zuhayr bn Xarb annahu qaala xadathana Ismaaciil bn Ibraahim xaa. Wabili qaala waxadathana Cabd bn Xamid annahu qaala akhbarana Maxamed Bakrin anama qaala akhbarana bnu Jurayj xaa. Wabili qaala waxadathana Cali bnu Khashram wallafdu lahu annahu qaala akhbarana Ciisa bnu Yunus weyaan can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Cadaa ana Safwaan bna Yacla bna Umayata akhbarah ana Yacla kaana yaquulu licumar bn Khadaab radi allahu canhu: laytanii araa, alla maan arko nabiyallaahi sala allahu alayhi wasalam xiina yunzalu caleyh, alla ficnaan hada in arko nabiga sala allahu alay waslm iyadoo waxyi lagu soo dejinay. Falama kaana nabiyu sala allahu alay slam biljicraana, Jicraana markii nabigu uu joogay, wa cala nabiyina sala allahu alay slam, nabiga dushiisana thawbun, thawbku qad udilla bihi calayhi, isaga loo lagu walambeeyey oo lagu hariyey, har loogu dalbay, yacni qad udilla la hariyey, bihi bidaalika thawbi calayhi cala nabi, nabiga dushiisa lagu hariyey, macahu la jirkiisana xaal naasu min asxaabihi fiihim, dadka dhexdoodana Cumar uu ku jiro. Id jaa'ahu, markaas waxa u yimid nin, rajulkaasoo id jaa'ahu rajul, nin baa u yimid, rajulku calayhi dushiisa jubbatu suufin, yacnii jubbad oo laga sameeyey dhogor dushiisa ay ku sugan tahay, mutadamikhun, rajulkoo mutadamikhun isdharoobay, ismarmariyey, biiibin. Faqaaluu: yaa rasuula Allah, kayfa taraa, sida u aragtaa, fii rajulin axrama bicumra, nin cumra u xarmaday, fii jubbatin, Jubba dhexdeedii xaalooyi mid ku sugan xarmaday, bacdamaa tadamakha, markuu isdharoobay kabacdina xarmaday, bidiibin isku dharoobay. Fanadara ilayhi nabiyu sala allahu alayh saaca, cabaaruu fiirinay, cabaar ayuu, uma sakata, wuu aamusay. Fajaahu lwaxyu, Waxyi fa ashaara Cumaru, Cumar ayaa ishaaray, biyadii gacantiisa, ilaa Yacla bna Umaya ayuu u ishaaray radi Allahu canhu. Tacaala, markaale wadigii yiri nabiga oo loo waxyo inaan arkaan rabaa. Fa jaa Yaclaa, waa yimid. Faadkhala ra'sahu, madaxiisu geliyey meesha maradii ayuu madaxii la galay. Faadkhala ra'sahu faida nabiyu sala allah alay slam muxmaru lwajh, wejigiisu miduu gaduudan yahay wey, yaqidu, isagoo khoorinaya, saacatan waa khoorinaya, yacni waa culayska waxyiga dartii. Wa sababu dalika shiddat lwaxyi wa hawlihi, waa waxyiga adeegiisa iyo dhibkiisa, sida Ilahay buu yihi: "Innaa sanulqi calayka qawlan haqiila." Marka waa qowlkii haqiilka ah oo heer ay gaartay haddii nabiga sala Allahu alayh wasalam, haddii isagoo caadi ah oo neef geela saaran haddii loo waxyoodo, neef geela xataa ma qaadi karo, waa arumanaya, horu dhulka ka fadhiisanaya, dhulku ku dhacaya. Sida oo Zayd ibnu Thaabit uu yidhi, iyadoo nabiga sala Allahu alayh wasalam oo bawdadeeda ay saaran tahay ayaa nabiga loo waxyooday. Markaasaa xataa kaadad, yacni ilaa ay ku dhowaato bawdadeydii fakhidii an tarudda buu yidhi, inay burburto ay ku dhowaato yidhi, culayska dartiisa. Marka horena caadi buu ahaa nabigu sala Allahu alayh wasalam. Marka waa culayska waxyiga. Marka wuxuu yidhi fajaءa Yaclaa faadkhala ra'sahu faida الnabiyu sala Allahu alيه wasalam muxmaru lwajh yaqiitu, isagoo khoorinaya, saacatan, uma suriica canhu, waa laga fiiday. Faqaala wuxuu yidhi: "Ayna aladii sa'alanii can alcumrati aanifa?" Mar dhoweed kii cumrada i weydiinaya mee? Faltumisa rajul, ninkii waa la raadiyey. Faji'a bihi, waa la keenay. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam: "Ama diib alladii bika, adig ku ahaaday oo isbarbarisay, faqsilhu, dhaq ayo, alaaa mara, saddex jeer dhaq weyn. Waa mubaalagatan fi linqaa, waxaa lagu xeeldheeraya nadiifinta laiska nadiifinayo. Wa ama aljubba fanzichaa, siib buu yidhi. Oo haddii qofka hadduu marsaday diibka intuusan xarmanin hadduu marsadayna, taas markaas waxba la zuulin maayo oo markaas wax dhibaataa ma laha. Oo waatii nabigaba Caaisha radiallahu canha ay dhehaysa: "Ana dayabtu linabiyi sala Allahu calayhi wasalama biyadaya haatee, labadeedan gacmood, lixillihi walixurmihi." Waatii dheh markuu xarmanayeyna waan u mariyey, markuu xalaal noqonayana waan u mariyey. Wa ama aljubbatu fanzicha buu siib buu yidhi, uma asnac fii cumratika maa tasnacu fii xajatika. Wabili qaala waxadaثana Cuqbat mukram Alcamiy Albasri wa Maxamed bn Raafic, wallafdu libni Raafic, anuma qaala xadaثana Wahb bnu Jariir bni Xaazim annahu qaala xadaثana abi oo Jariir bni Xaazim ah oo raggii Basraad, annahu qaala samictu Qaysan ayaan maqlay yuxadiثu can Cadaa, ka warinaya Cadaa ibn Abi Rabaax, can Safwan bn Yacla bni Umaya can abiihi radi Allahu canhu ana rajula ata nabiya sala Allahu alayhi wasalam, ana rajulan ata nabiya sal Allah alay slam wahuwa biljicraan qad ahalla bilcumra, isagoo cumro xarmaday buu yimid. Walxal huwa musafirun lixyatahu, garkiisa isagoo jaaleeyey, wa lixyatahu iyo wara'sahu, madaxiisa ayuu jaale, yacni catar wuxuu soo marsaday oo khaluuqii oo zacfaraankii. Wa calayhi dushiisa xaal Jubba. Faqaala: "Yaa rasuula Allah, inii axramtu bicumra wa ana kamaa taraa, sidaan arkaysa hadda anigoo ah ayaa xarmaday." Qaala: "Inzic canka aljubba waqsil canka alsufra, iska dhaq, wamaa kunta saanican fii xajatika fasnachu fii cumratika, cumradaada dhexdeedana samee wixii aad samaynaysay." Wabili qaala xadana Isxaaq bn Mansuur annahu qaala akhbarana Abu Caliyin Cubaydullahi bni Cabdilmajiid Alxanafiyu weyaan. Abu Caliyin Alxanafi waa mashhuuru bikunyatihi wasmuhu Cubaydullahi bni Cabdilmajiid, annahu qaala xadaana Rabaax ibn Abi Macruuf, wa Rabaax ibn Abi Macruuf, Rabaax ibn Abi Saara Almakiy, annahu qaala samictu Cadaa qaala akhbaranii Safwan bn Yacla can abihi radi Allahu canhu annahu qaala: kunna maca rasuuli lah sal alla alay wasalam faataahu rajulun, rajulku calayhi jubbatun bihaa, jubbadaasoo bihaa iyadaba aharu min khaluuqin ay tahay, raad oo khaluuq ah oo yacni catarka oo iyo diibka oo khaluuq ah oo laysku daray, laakiin zacfaraanka u badan. Khaluuqa zacfaraanka bisna xataa waa la yidhahdaa. Faqaala: "Yaa rasuula Allah, inii axramtu bicumra, fakayfa afcal?" Fasakata canhu, waa ka aamusay. Falam yarjic lii, waxba uma celin waraha. Wa kaana Cumar radi Allahu canhu yasturuhu, Cumar ayaa asturi jiray, idaa unzila calayhi alwaxyu, yudiluhu, isagoo harinaya iyo asturaya, korkiisoo mara ku haya. Faqultu licumar, waxaan ku yidhi radi Allahu canhu: inii uxibu Idaa unzila calayhi alwaxyu an udkhila ra'sii, madaxayga inaan geliyaan rabaa, macahu nabiga jirkiisa, fi thawbi, maradii dhexdii inaan u geliyo oo labadeen aan ku aan halkaas. Falamaa unzila calayhi khamarahu Cumaru, Cumar ayaa daboolay radi canhu bithawbi. Faji'tuhu, waan u imid, Cumar baan u imid, faadkhaltu ra'sii macahu fi thawbi, fanadartu ilayhi, nabigaan fiiriyey. Falamaa suriya canhu, markii laga fayday waxyigii, qaala wuxuu yidhi: ayna asaa'ilu aanifan can alcumra? Faqaama ilayhi arajulu faqaala: inzil canka jubbataka waqsil athara alkhaluuqi alladii bika wafcal fii cumratika maa kunta faacilan fii xajik. Baabu mawaaqiiti alxaji waalcumra. Baabu mawaaqiiti alxaji, meelaha laga loo xadiday in laga xarmado, iyada meelaha loo xadiday in laga xarmado xajka iyo cumrada. Wabili qaala xadaثana Yaxya bn Yaxya wa Khalf ibn Hishaam Albazaaz, Khalf ibn Hishaam ibn Thaclab waatuu ahaa, wa Aburabiic Azahraani wa Qutaybatu. Waxa weeyaan waa shan, shantuba waa Yaxya ibn waa afar, afartuba jamiican can Xamaad, jamiican afartuba can Xamaad ibni ka wariyeen. Qaala Yaxya: akhbaranaa Xamaad ibni Zayd can Camr bn Dinaar can Daawuus can Ibni Cabaas radi allahu canhu annahu qaal: waqata rasuulu allah, rasuulka Ilaahi baa xadiday, sala allahu alayh wasalam, liahli lmadiinati Dalxulayfati u xadiday, waliahli Shaamna Aljuxfata, Juxfa inay ka xarmadaan ayuu nabigu u xadiday sala allahu alayh wasalam, waliahli Najdina Qarna Almanaazil ayuu u xadiday, waliahli Lyamani Yalamlam. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: huna lahunna calayhina min gayri ahlihina. Huna ay tilka almawaaqiitu baad leedahay, huna ay tilka almawaaqiitu, lahunna ay liahli tilka albilaad, bilaaddaas ahalkeeda ay u sugnaatay, bilaadda la sheegay ahalkooda ayaa mawaaqiiddaasi u sugnaadeen. Walimanna waa u sugnaatay manku ataa yimid calayhinna, calayhinna mawaaqiiddaas dusheeda yimid, oo min hayri ahlihinna, iyaga ahalkoodii hayrkoodii ah. Mimanna ah manku araada alxaja, xajka doona, walcumra, qofka isagoo xaj ama cumro doonaya soo mara degaamadaasna, halkaas ayaa waxay u tahay miiqaad. Faman kaana, qofka ahday, duunahunna, mawaaqiiddaa sokadooda, fa min ahlihi, fa yuxrimu, wuu xarmanaya, min ahlihi buu ka xarmanaya. Wakada fakadalika, saasad ku wadaysaa, sii wad, sii wad, sii wad, fakada fahaakada kadalika. Yani qofkii haddaba oo yani oo miman araada alxaja walcumra, miman araada alxaja walcumra. Markaasa faman kaana duunahunna fa yuxrimu min ahlihi, min duwayrati ahlihi buu ka xarmanaya. Markaas wuxuu yidhi: wakada fakadalika, sii wad, wakadaa saasoo kale, fakadalika, yani waa ka sii sokeeya, waa ka sii sokeeya, waa ka sii sokeeya, fakadalika, waa saasoo kale iyadana meeshaas ku xarmanaya. Marka waa saas wey. Marka fiihi dalaalat lilmadhab الصaxiixi fii man mara bilmiiqaati laa yuriidu xaja walaa cumra annahu laa yalzamu alixraam lidukhuuli Makata. Muxuu daliil u yahay buu yidhi, qofka oo soo mara miiqaad ayuu soo maray, xaj cumro midna uma socdo, Maka ayuu isaga socdaa, xarmo ma la dhahayo, xarmo ma la dhahayo. Faman kaana duunahuna famin ahlihi, hada sariixu fi ana man kaana maskanuhu bayna Makata walmiiqaat famiiqaatuhu maskanuhu, walaa yalzamuhu adahaabu ila miiqaadka aadna la dhihi maayo, ma la dhahayo miiqaadka orado aad. Walaa yajuusu lahu mujaawasatu maskanihi bikayri ixraam, maskankiisa inuu dhaafo miiqaad la'aanna lama ogola. Marka waa saas, faman kaana duunahunna famin ahlihi wakada fakadalika, saasay ku soconaysaa xataa ahlu Makata, xataa yuxrima ahlu Makata, ilaa ay ka xarmadaan, xataa ahlu Makata, ilaa ahlu Maka yuhiluuna ay ka xarmadaan, minha min Makata, Maka nafteeda ay ka xarmadaan. Wabili qaala waxadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaana Yaxya bn Aadam qaala xadaana Waheyb anhu qaala xadaana Cabdullahi bn Taawus can abihi can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam waqata liahli lmadiinati da lxulayfati waliahli Shaami ljuxfa waliahli Najdin Qarna almanaazil waliahli alyamani Yalamlama, waqaala huna lahum, huna mawaaqiitas lahum Ayagii u sugnaatay, ayaga oo dadka saakiniinta meeshaasay u sugnaatay. Walikulli aatin, iyo mid kastoo yimaada, aatigu ataa yimaada, calayhina mawaaqiit dusheeda yimaada, oo min hayrihinna, min hayri ahlihinna ka ahday, oo minman araada alxaja waalcumra. Waman kaana duuna dalika, waman kaana qofkii ahday duuna daalika kaa sokadiisa oo Maka uga sokeeya, fa min xaysu ansha'a, meesha uu ka bilaabay sacadka, meeshu ka bilaabay ayuu ka xarmanaya, xataa ahlu Makata min Maka, ilaa ahlu Maka ay Maka ka xarmadaan, ilaa ahlu Maka ay Maka ka xarmadaan. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala qara'tu cala Malika can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay waslm qaala yuhilu ahlu lmadiinati min Dilxulayfa, ahlu Madiina Dilxulayfa ka xarmanaya, wa ahlu Shaami min Aljuxfa, wa ahlu Najdi min Qarn. Qaala Cabdullaahi, ila xadiidka hore wuxuu ahaa duruqdii xadiidka oo Ibnu Cabaas ayuu ahaa, laba dariiquu ku keenay, laba dariiq ayuu ku keenay. Marka labadii dariiq markuu ka baxay iyo haddaba xadiidka Ibnu Cumar ayuu galay. Sababta u hormariyay xadiidka Ibnu Cabaas waa akmal axaadiid almawaaqiit, waa midka ugu dhammaystirnaanta badan, isagoo maxayd maaratay wuxuu isku darsaday alkamaalu waasixa, saxiixnimo oo haayo ah, iyo wuxuu isku darsaday dhammaystiran mawaaqiiddii intii nabigu sheego dhan oo wada sheegay. Markaas wuxuu ku xijiyey xadiidka Ibn Cumar, wa huwa yaliihi, isaga la xidhiidha xagga sixada, waa isaga mid, sixada kuma kala sarreeyaan, laakiin xagga kamaalka waxbaa hal mida ka dhiman, lianna Yalamlam isagu nabiga kama maqlin, laakiin nabiga sal alla alay slam kama sma, laakiin wuxuu ka maqlay dadkii ka maqlay ka maqlay oo saxaabtiisa ah, oo saas wey. Saas darteed ayuu midka Ibnu Cabaas u hormariyey, kan Ibnu Cumarna dib mariyey. Wabili qaal xadaثana Yaxya bn Yaxya annahu qaala qara'tu cala Malika can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala yuhilu ahlu lmadiinati min Dilxulayfati wa ahlu Shaamina min Aljuxfati wa ahlu Najdi min Qarn. Qaala Cabdullaahi radi allahu canhu wabalaganii ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala wayuhilu ahlu lyamani, way xarmanaya, min Yalamlama. Wabili qaala waxadaanii Zuhayr bn Xarb wabnu Abi Cumar qaala bnu Abi Cumar xadaana Sufyaanu huwa bnu Cuyaynata can Zuhriy can Salim can abihi radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala yuhilu ahlu lmadiinati min Dilxulayfati wa ahlu Shaamina min Aljuxfati wa ahlu ahli Najdina min Qarn. Qaala bnu Cumar radi allahu canhuma wadukira lii, waxaa la ii sheegay, walam asmac, mana aanan maqlin aniguye, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala wayuhilu ahlu lyamani min Yalamlam, ahluyamanna Yalamlam ayay ka xarmanayaan, Yalamlam ahluyaman waxay ka xarmanayaan Yalamlam. Waayahay. Wabili qaala waxadaanii Xarmalatu Yaxya anhu qaala akhbarani Wahbin qaala akhbaranii Yunus can Ibni Shihaabi can Salim bni Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab radi allahu canhuma can abihi qaal samictu rasuul lahi sal allahu alay wasalam yaquulu muhallu ahli lyamani ahli lmadiinati, muhallu ahli lmadiinati, ahlu Madiina makaanu xarmashadoodu Dulxulayfati wey, wa muhallu ahli Shaami, ahlu Shaam muhalkoodana meeshay dhawaqooda kor ugu qaadayaan oo ay ka xarmanayaan, yacni Mahyacatu, wa hiya Aljuxfatu, wa Juxfi. Wa muhallu ahli Najdin Qarn, ahlu Najdi muhalkoodana waa Qarn, Qarnulmanaasil. Qaala Cabdullahi bn Cumar radi allahu canhuma wazacamuu, waxay sheegeen, ana rasuul lah sal allahu alay wasalam, walama asmac dalika minhu, anugu isaga kama aan maqline, qaala inuu yidhi wa muhallu ahlilyamani Yalamlam. Marka Cabdullahi bn Cumar radi allahu canhuma waracnimadiisa u fiirsan, afartii saddexdii uu nabiga ka maqlayna waa sheegay, midka uusan ka maqlina waa u tiriyey, oo yani wuxuu yidhi anugu kama maqlin bay uu caddeey inuusan ka maqlin. Wabili qaala waxadathanii Yaxya bnu Yaxya wa Yaxya bnu Ayuub huwa Almaqaabiriy waqutaybatu bnu Saciidin wacaliy bni Xujr qaala Yaxya akhbarana waqaala aakharuuna xadathana Ismaaciil bn Jacfar can Cabdillahi bn Dinaar annahu samica bna Cumara radi allahu tacala canhuma annahu qaal amara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ahla almadiinati an yuhiluu, inay xarmadaan, min Dilxulayfa, wa ahla Shaamna wuxuu nabigu amray min Aljuxfati inay ka xarmadaan, wa ahla Najdina min Qarnin. Qaala Cabdullaahi ibn Cumar radi allahu canhuma waukhbirtu, waxaa lii sheegay annahu qaala wayuhilu ahlulyamani min Yalamlam. Wabili qaala waxadaana, halkaas xadiidka Ibn Cumarna oo kugu soo dhameeyey duruqdiisii. Wabili qaala waxadaana Isxaaq ibn Ibraahim annahu qaala akhbarana Rawx ibn Cibaada annahu qaala xadaana ibnu Jurayj annahu qaala akhbaranii Abu Zubayr annahu samica Jaabira bna Cabdillahi radi allahu canhuma yus'alu can ilmuhalli.
Meesha laga xarmanayo. Faqaala samictu, waan maqlay, uma intahaa. Faqala wuxuu yidhi uraahu yacni nabiya sala allah alay wasalam. Markuu Jaabir bn Cabdillah radi anhuma intaas waa la hubaa mogtahay annahu samica Jaabir bni Cabdi, yani marfuucnimada xadiidka lagu shakisan yahay. Xadiidku ma marfuuca mase waa mawquuf? Markaas wuxuu ka dhigay inta mawquufnimada waa la hubaa, laakiin wuxuu ku shakisan yahay yani inuu marfuuc yahay, inuu hayr marfuuc yahay. Markaas wuxuu yidhi uraahu, waxaan u malaynayaa, yacni nabiga inuu nabiga ula jeedo sala allahu alay wasalam, nabiga inuu aan u malaynayaa inuu nabigaa yiri leeyahay. Laakiin markaas maxay noqotay? Inaan marfuucnimadiisa aysan xadiidka sugnaanin, lianna waa u malaynayaa buu yidhi. Marka si marfuucna waxaa weeyaan oo saxiixa noqonayana waa inay hubaal noqotaa, jasmiyo. Wabili qaal waxadaanii Maxamed ibnu Xaatim waa asamiinka iyo wa Cabd bnu Xumayd kilaahuma can Maxamed bn Bakr albursani qaala Cabdun akhbarana Muxamedu anhu qaala akhbarana Jurayj qaala akhbarani Abi Zubayr annahu samica Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhuma yus'alu can ilmuhalli, muhalka meesha laga xarmanaya la su'aalay. Qaala samictu axsab, waxaan u malayn rafaca ila nabiy, nabiga inuu kor yeelay baan u malaynayaa buu yidhi. Faqala wuxuu yidhi muhallu ahli lmadiinati min Dilxulayfa waariiqu alaakharu aljuxfatu. Yani muxuu jeedaa muhallu ahli lmadiinati min Dilxulayfa, Dilxulayfa ayay ka xarman dadka ahlumadiina ay ka xarmanayaan, dadka ahlumadiina waa Xulayfa. Waariiqu alaakharuna oo waa reer Shaam iyo aljuxfatu. Wa muhallu ahli lciraaqna min daati alciraaq, wa muhallu ahli Najdi min Qarn, wa muhallu ahli Yamani min Yalamlam. Marka muxuu kala ziyaadiyey labadii xadiis Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas? Muxuu kala ziyaaday Jaabir? Wuxuu kala ziyaaday wa muhallu ahli alciraaqi min daati cirq. Walidaa waxay isku khilaafeen culammadu, yacni man waqata daata cirqin liahli alciraaq, yaa u xadiday? Ma nabigaa xadiday sala allahu alay waslm mase Cumar? Inuu Cumar xadiday ayaa Saxiixulbukhaari ku sugan, xadiidkanna waa kan dhahaya nabigaa xadiday sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkani aduu riwaayaad badan uu ku yimaadaa ilaa rag badan oo a'imaa ay tasxiixiyaan. Hadda riwaayadan oo shakigu galay rafcigeeda, axaadiis riwaayaadkan ay yimaadeen oo markii oo laysku daro tusinaya xadiidku inuu sugan yahay, nabiga ka sugan yahay sala allahu calayhi wasalam. La dhihi maayo nabiga sala allahu alayh wasalam maba jooginba markay ahlu Ciraaq ay soo xajinayeen, ahlu Ciraaq ay soo xajinayeen. Nabigu sala allahu alay wasalam markii uu dhintay kabacdi ayaa Ciraaq la furtay. Shaamba soo sida maaha, Shaamba waa saas. Nabigu waxyaabaha oo min ikhbaarihi bilmugayabaat, waxyaabaha qaybiyaadka nabigu uu warramayey oo Ilaahay u furay subxaana wa tacaala ayuu arrinkaasi ka mid yahay. Marka aduu cala Cumar tawqiidka iyo xadididda uu xadidayna diidi mayso midda nabiga sala allahu alayh wasalam, sababta awuusan markaas Cumar waxuu waafaqay waa min muwaafaqaati Cumar ayuu ka mid noqonaya arrinkaasi. Markaa baabu talbiyati wa sifatiha, talbiyadii sifadeedii iyo u baab yahay, talbiyadii iyo sifadeedii. Baabu talbiyati, talbiyadii iyo wa sifatiha iyo wa waqtiha, iyo waqtigeediiba. Talbiyadu maxay tahay? Atalbiyatu muhanaatun weyaan liltakhiiri walmubaalaga, waa tu la tahriyeeyey. Labayk marka labayk labayk la leeyahay, tahniyatu yani labba, marka taasay noqonaysaa walmubaalaga. Wa macnaahuna ijaabatu bacda ijaaba, labayka waan ku ajiibo, ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaabatin, ajiibid oo ajiibid ka sii dambaysa, waluzuuman iyo laasimid lidaacatika. Marka saasaa loo tasniyey, saasaa loo jeeda labayka. Wasacdaykana musaacadatan lidaacatika bacda musaacadatin, musaacadatan yani waxa weeyaan lidaacatika ay musaaracatan, degdegidoo lidaacatika bacda musaacadatin. Marka waa saas wey. Wabili qaala xadathana Yaxya bn Yaxya Atamiimi anahu qaala qara'tu cala Maliki can Naafic can Cabdillahi bni Cumara radi allahu tacaala canhuma ana talbiyata rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, talbiyadii rasuulka Ilaahay buu yidhi. Meesha waxaa ka fahmaysaa talbiyooyin kale inay jiraan oo nabiga kuwiis aan ahayn.
Sala allahu alayh wasalam. Labayka waxay ana talbiyata rasuuli sal waxay labayka, waan ku ajiibay, allaahuma ya Allah, labayk ijaabatan bacda ijaaba, labayka laa shariika laka, mid wax kula leh kuuma sugnaanin, labayk ina alxamda xamdiga wanicmata nicmadu laka aday kuu sugnaatay, walmulka mulkigan adu ku ama waxaa leedahay ana alxamda, sababtoo ah xamdiga sababtan kuu ajiibay waxay tahay ana alxamda wanicmata laka. Anna markaad tirahdo, laakiin hadda ina waa sax, ina alxamda wanicmata laka, xamdiga nicmaduba aday kuu sugnaadeen, walmulka mulkigan aduu kuu sugnaaday, laa shariika mid wax kale laka adigu kuma sugnaan. Qaala wuxuu yidhi wa kaana Cabdullah man Naafic wey. Qaala Naaficu wuxuu yidhi wa kaana Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma yaziidu fiiha fii talbiyati rasuuli illaah sala allahu alayhi wasalam, wuxuu ku dari jiray labayka labayka wasacdayka waalkhayru biyadayka, khayrkuna labadaada yad dhexdaada ku sugan yahay, labayk waan ku ajiibay, waalragbaau raqbihi ilayka aday ku ahaatay, waalcamalu dalabka iyo raadintii oo khayr la raadiyana adiga xaggaaga laga raadiyo iyo adiga lagaa dalbo, adiga lagaa baryo, ilayka aday ku ahaatay, waalcamalu camalkiina adigu ku ahaaday, yacni wa anta almaqsuudu lilcamali, camalka midka loogu qasda waa adiga, almaqsuudu bilcamal almustaxiqu lilcibaada, cibaadada midka mutaysta waa adiga Ilaahayo, waalragbaau ilayka waalcamalu, macnaheedu waa saas wey. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Cabaad Zaburqaanki weyaane anuu qaala xadaثana Xaatim yani bn Ismaaciil, Xaatim bn Ismaaciil Abu Ismaaciil Alxaarifiyu mowlaahum kii weyaane, can Muusa bni Cuqba can Saalim bni Cabdillahi bni Cumara wa Naafic mowla Cabdillaahi wa Xamza ibni Cabdillaah, Cabdullahi laba caruura iyo maxaa la yidhahdaa mowlihiisii oo Naafic ayaa ka wariyeen, can Cabdillahi bni Cumara saddexduba ay ka wariyeen radi allahu canhuma ana rasuul lah sal lla alay slm kaana wuxuu ida stawat bihi, marka ay la ekaato sala allahu alayh wasalam raaxilatu daabadiisii qaa'imad, yani maxaa loo jeedaa? Markuu inta dusha uga fariisto aysan welina dhaqaaqin, ay la taagan tahay, laakiin dhammaystirnaana u koray, qaa'imatan xaalay tahay tu taagan cinda almasjidi, cinda masjidi Dilxulayfa, masjidka Dilxulayfa agtiisa iyadoo la taagan, halkaas uu taagan yahay la taagan tahay, yuahalla xarmanayo wey. Markaasuu labayk allaahuma bilxaji ama uu dhahay, faqaala wuxuu allaahuma labayk labayk laa shariika laka labayk ina alxamda wanicmata laka walmulk laa shariika lak. Qaaluu waxay dhaheen wa kaana Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma yaquulu ku yidhahda ayuu ahaa haadihi talbiyatu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Qaala Naafic wuxuu yidhi kaana Cabdullahi wuxuu ahaa yaziidu mid ziyaadiya maca haadaa, midda talbiyada nabiga markuu soo dhammeeyo wuxuu ku daray labayka labayka wasacdayka waalkhayru biyadayka labayk waalragbaau ilayka waalcamal, waalragbaau iyo waalragbaa midou doona alragbaa ay alabu ilayka adigu xaggaaga ayaa laga dalbanaya wax, waalcamal camalkana adigu camalka cidda mutaystayna oo loo camal falaahi waa adiga. Wabili qaala xadaanaa marka talbiyadaas oo hadda Cabdullaahi uu qaadayo inta ku daray midda nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa ku dari jiray oo uga dayday Sayidina Cumar aabihii ah. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Muthana anhu qaala xadaana Yaxya yacni bni Saciid can Cubaydillahi walcumari anhu qaala akhbarani Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaal talaqaftu buu yihi, waan qaatay, waan hal dhabsaday. Talaqaf waxaa la baasha digaagad soo ma arkin haddii barooda dhab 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 ee afkeeda ku qaadanaysa baarkii mogtahay, saasoo kale aniguna afka uga qaatay afka nabiga sala allahu alayh wasalam aan dhab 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 ka siistay wey, yacni nabigan ka xifdiyey meeshuu dhihi lahaa oo aad yani wuxuu kuusii tusaaleynayaa kayfiyada uu ku qaabtay, bimacnaa akhadtuhaa bisurcatin ayaan uga qaatay. Kaasoco talaqaftu waa qaatay weeyaan. Waxaa tidhahdaa wuxuu talaqaftu talbiyata min fii rasuuli illaahi sala allahu alay sl fadakara bimithli xadiidihi ayuu sheegay. Wabili qaalu xadathanii Xarmalatu Yaxya annahu qaala akhbarani Wahbin qaala akhbaranii Yunus can Ibni Shihaabin annahu qaala wuxuu yidhi faina Saalima bna Cabdillahi bni Cumar akhbaranii can abiihi radi allahu canhu qaala samictu rasuul lah sal alla yuhilu mulabidan yaquul isagoo dhahayo Labayk allahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika lak. Laa yaziidu calaa haaulaa alkalimaat. Rasuulka ilahi intaas waxba kuma daraynin. Waana Cabdallaahi bni Cumara radia allahu canhuma kaana yaquul, wuxuu dhihi jiray: kaana rasul lah sal lla alay yarkacu bidilxulayfa, Dilxulayfa ku tukan jiray, ragcatayn, laba ragco. Uma ida stawat bihi naaqatu qaa'imatan cinda masjidi Dilxulayfa ahalla bihaa'ulaa'i alkalimaat, kalimaadkaasuu sawdkiisa kor ugu dhawaaqaya. Wa kaana Cabdullahi bn Cumar radi allahu canhu yaquulu: kaana Cumar bn Khadaab radi allahu canhu yuhilu biihlaali rasuuli lah sal alla alay wasalam min haulaai alkalimaat. Kalimaadkaas yuu Cumarna radi allahu canhu sawdkiisa ku horyeeli jiray. Wayaquulu, wuxuu dhahayay: labayk allahuma labayk, labayka wasacdayk, waalkhayru fii yadayk, labayka walraqbaau ilayka waalcamal, yuu dhihi jiray Cumarna radi allahu anhu. Marka Cumar ayuu ka qaatay Cabdullaahi. Wabili qaala waxadathani Cabaas bn Cabdilcadiim Alcambariyu annahu qaala xadathana, isagana Cabaas bn Cabdilcadiim baa ragga hiqaadka ah, shanta sheekh oo Bukhaari ba inta kale waa de kutubtooda uga wariyaan, laakiin Bukhaari wuxuu sheegay isagoo calaa siiqati tacliiq yuu uga qaaday, calaa siiqati tacliiq yuu uga wariy, laakiin waa la ogyahay inuu sheekhiisa yahay, kutubtiisa o dhan oo kale waa uga wariyaa wax, laakiin saxiix markuu joogo qaala Cabaas oo kale, oo inuusan ka maqlin oo kale, ama inuu ka wariyo uusan ugu talagelin ahaan oo kale yuu ku sheegaa. Qaala xadaثana Nadr bn Maxamed Alyamaami anuu qaala xadaثana Cikrimatu, yacni bn Camaar Alyamaami, isaguna waa saase, anuu qaala xadaثana Abu Zumayl, waa Simaak ibn Waliid Alyamaami, waa yamaamiyiin dhammaantood, waxa sheekhiisa ka soo hara, can Ibni Cabaas radi allahu canhu qaal: kaana almushrikuuna, mushrikiintu waxay ahayeen, yaquuluuna, kuwa yidhaahda: labayka laa shariika lak. Qaala wuxuu yidhi: fayaquulu rasul sal lla alay slm: weylakum qad markay dhahaan labayka laa shariika lak, markay yidhahdaan, war halaagiina halkaas ku joojiya, bes bes bes, halkaa ha dhaafinina. Fayaqul, waxay dhihi jireen, markaas waxay kusii darayaan ilaa shariikan maahee. Markay dhahaan ka anfiyaan ay waxay kusii darayaan ilaa, marka intaysan dhihin ilaa shariikan oo leey, war halkeed ku joojiye, war meesha saxda waa intaas ku joojiye, ilaa shariikan huwa laka ay dheheen, mid wax kula leh oo laakiin huwa laka, asaguba adigu aad leedahay, asaga naftiisa adaa iska leh, haddii waxbuu kula leeyahay waana adaana leh, see maxaad maarata qof la leeyahay see wax kuula lahaana? Ridaan anaa iskale, waxaana way ila leedahay, ma dhici kartaa? Ma dhici karto. Ama aaladdan moobeelkan anaa iska leh, haddana waxaan asaga ila leh, ma dhici karto, caqli ma aha. Ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu, adigu asagaad milkisay, wamaa malaka. Tanaaqudka u fiirsa jaahiliyada iyo mushrikiinta. Tamlikuhu, adigu asaga waad milkisay, wamaa malaka, asagu wax ma milkin, laakiin huwa, laakiin maca dalika huwa shariikuka. Yaquulu waxay li haada, warkaan ay dhahayeen, walxal hum yaduufuuna bilbeyt. Waa meesha Ilaah yidhi maxaad maarata waxa weeyaan markuu uu maxaad maaratay gaalada ka hayay, wamaa akharu nnaasi walow xaras maya, ayadda ka horreysay ilaa wahum mushrikuuna ku dhammaanaysay, wamaa yuuminu akharuhum billaah ilaa wahum mushrikuun. Markay towxiidka Ilaahay qiraan, haddana shirkii ka daba keenayaan. Marka waa saas. Marka wuxuu yidhi: yaquuluuna hada wahum yaduufuuna bilbeyt. Balse waa ku ficnaan lahaa, laakiin iska yaraad meesha, iska joog meesha. Subxaana Allah.